Kulan lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay sidii laysugu xidhi lahaa iskuna baran lahaayeen dadka ku shaqeeya, barta ama xiiseeya cilmiga tiknolojiyadda casriga ah ee ICT. Barnaamijkani oo ay iska kaashadeen Som Digital iyo xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac.
Tahay muhiimadda ay leedahay runtii xaruntuna u danaynaysaa, jecelnahayna inay noqoto tani tii koowaad, laakiin aanay tii ugu dambeysay noqon. Waxa weeyaan inaynu dhisno madal waxa afka Ingiriisku yidhaahdo ecosystem. Haddaynu ecosystemkaas isla fahno wuxuu yahay, halkan waxay noqonaysaa inaynu ka shidi karno ila isbaxaya oo dabadeedna ina gaadhsiiya halkaynu doonayna inaynu gaadhno. Tar waxaan mar dhaweyd ka wada hadlaynay dhibaato haysataa inay helaan dad shaqeeya, ama ha noqdaan dad gudihiisa ka shaqeeya oo halkan jooga oo softwareka Som Digital ama tiimamka kale ay develop gareeyaan, ay dadka u sameeyaan cid uga shaqeysa, xitaa shaqada dibadda ay ka helaan inay waayaan cid ka shaqaysataa. Dhibaatadeena ugu weyneyna dalkeena haysataana waxa weeyaan camal la'aan, waa shaqo la'aan dadkii dhalinyarada ah. Marka waxbaa isqaban la, aqoontii nagama maqnaa, kartidii idinkama maqnaa. Aqoontu maaha sidii berigii hore in dadka lacagta lihi oo keliya ay bartaan.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen dadweyne badan iyo wada sheekaysi dhinacyadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaa road map inaynu dadka u sheegno: waar haddaad doonayso inaad mobile developer noqoto, haddaad doonayso inaad web app developer noqoto, haddaad doonayso games inaad samayso, wadadeebaad mari kartaa, xageebaad ka bilaabi kartaa, sidee baanad hore ugu mari kartaa? Marka hadduu Ilahay idhahdo, horta software development waad garanaysaan macnihiisu wuxuu yahay, oo software development wax kale maaha, waxa weeyaan problemska socially dadka haysta ama problemska caadi ahaan dadkeena haysta oo la automate gareeyo.
Gabadha markay yar tahay, early age-ka, gabadha inay caruusad loo soo iibiyo, alaabaha cuntada lagu kariyo, waxaasoo kale inay ku ciyaartaa iyada loo sameeya, halka ragga looga dhigo gaariyaal, mobiles, computer, waxaas loo keeno. Markaas taas waxay kor u qaadaysaa inay raggii dhinacaas ay already de iska sii ogyihiin inay ku fiican yihiinba iyagu. Taa waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha. Waxaa jirta caadiyanba marka shaqooyinka la xereynayo, markasta awoodda waxay saaraan dhinaca gabdhaha, oo waad aragtay shaqo haddii lasoo xaysiiyey waxay prefer gareeyaan hablaha. Waan idinku dhiirigelinaynaa inaad idinku soo apply garaysiin.
Dhalinyarta IT-ga waxa weeyaan ka soo baxaa waxaa ku jirta cabsi yar ama hakad yar oo qofka ay isleeyihiin si qaabkeeda marka maanta shaqadaad apply garaynaysid, qaabkeedaad u apply garaysaa, sidee u gaadhaa? Ma cid baad kaxaysataa oo family ah? Ma qof adiga ku garanayo, qofkan shirkaddan kala garanayo sukii xidhaa doonaysaa? Ma caaqil, ma suldaan? Waxaan isleeyahay waxaa fakalka keliyaata ama aqoon-yahanka keliyaata maanta dalka ee aan u baahnayn cid reference garaysa ama cid kaxayso ama caaqil iyo suldaan kaxeeyo intuu gacanta qabto idhaahdo heble shirkad heblaayo ama wasaarad heblaayan ku geynaya.
U baahan tahay sawir qaadista iyo maanta kamarada halkaa inooga muuqato un baad u baahan tahay. Kamarada yar in baad ku samayn kartaa whatever you need. Maanta uma baahnid $10,000 ama $5,000 aad kusoo qaadatid Red Camera amba Black Magic amba wax waaweyn oo aad daysaatid. No, baashaas ku qaadanaysaa shandad yar. Waxaad u baahan tahay inaad soo samaynayso, contentkiina maanta u yaalla.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.